Shaqeeyo shuruucda iyo sistamka iyo nidaamka Somaliland ka hor shaqeeya, cid kastoo ka hor timaadana, cid kastoo ka hor timaadana, futadaan kala dhacaya nuguliyeer, hilibkiinaan karinaya. Ama Isaaqa noqo, ama Somaliland noqo, ama Somaliland ka baxsano, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo kuma dhaaran, wallaahi soo kuma dhaaran. Qof kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imaada iyo sistamka iyo nidaamka iyo amniga iyo wada noolaashaha ummaddan reer Somaliland, qof kastoo ka hor imaada, waana la laayay, waana la baabiyey, hadhow tolaha orani intaad kibirtona futada kala qaado, dhagaxaan laamida ku ururiso, inaad hadhow tolo aniga igu tiraahdo waxa weeyaan haddii Ilaahay keenimayo, dee waxa weeye haddii Ilaahay keenimayo, dee waxa weeye waa mudaharaadaya, dee waa teeda ku eko meesha mudaharaad. Orodo Jaamacadda Camuud burburi, Jaamacadda Camuud burburiya, sida Dhulmaanta burburiyaan oo kale. 40-ka sano soo socda, 40-ka sano soo socda, smaad arag haddaba 40-ka sano soo socda, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaad kasoo kabanaynin dhibaatada maanta ku gaadha. Gadabursi waad kibirtoo kuu sheegaya, Soomaaliyana waxba ka noqon maysid, bisad baad ka noqonaysaa. Hal xildhibaabad heli iyo wasiirka hadduu Ilahay ku xanaanada xoolaha iyo wasiirka sportiska iyo ra'iisul wasaaraha Isaaq baa noqonaya, ama Daarood ama Hawiye. Runtaa kuu sheegaya, calanka Soomaaliya maanta lagu noqdo, haddii Soomaali weyn lagu noqdo, ra'iisul wasaare waxaa noqonaya Daarood, Isaaq iyo Hawiye, saddexdaas baa noqonaya. Aniga xitaa wala saxiixi kara. Adu maxaad ka helaysaa? Yaad kaga huuqinaysaa? Go'aanka anaa iskale. Runtaa kuu sheegaya, go'aanka waxaa iskale Isaaq inuu calanka qaado. Nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo hoggaanka lagu sameeyey haddaad ka hor timaado, hadhow toola calacalkaaga yaanu ku badin, ummadaada gudmudaha ku ridin. Samaro, runtaa kuu sheegaya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xdiid, Aaba Muuse, waxaan ku leenahay Aaba Muuse, dalka adaa hogaansha, adaa madaxweyne ka ah. Waxaad tahay madaxweynihii intii Somaliland jirtay ugu dulqaadka badnaa, ugu sharafta badnaa, ee ugu dadnimada iyo karaamada iyo adkaysigaba badnaa baad tahay. Waad ku ammaanantay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad aad loogu maadsantahay. Ilaahay ku keenay baanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, ummaddu waxay ku leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo. Ilaahay kuma dilo oo kuma kaxeeyo oo dalkaa ma qaado. Ilaahay kuma dilo, kuma dalaco, kuma dilo oo dalka kama kaxeeyo, meel laba Ilaahay kuma geeyo. Alla abihi dadkay ku leeyihiin, waxaan leenahay anaguna aamin. Aabba Muuse, dalka maadaama sharaftiisii, karaamadiisii, aqoontiisii, hoggaankiisiiba aad tahay, waxaanu kuu garab taagannahay, waxaanu kuu raacsannahay, waxaanu kuu taageersannahay go'aan aditaanka, waxaanu kuu taageersannahay qof kasta oo ammaanka iyo horumarka iyo nidaamka iyo sistamka u yaalla Somaliland ee lagu heshiiyey, cid kastoo ka hor timaada cagta inaad mariso anagaa kuu jecel. Madaxweyne, hore socon kulan, noolow oo jir oo ha jabin oo weligaa ha dhicin, cadowgaaguna ha jabaan leena. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo muuqiyo hoggaanka dalka u ah. Aabba noolow, aabba jir, aabba joog, aabba ha dhicin, ha jabin, noolow baan ku leenahay. Ogoobay Muuse Biixi waa la doortee, ogoobay Muuse Biixi waa la doortay oo la dooray oo dadkii dhan baa jeclaade. Ogaado Muuse Biixi waa la doorte, ogaado Muuse Biixi waa sharaf leh, sharaf badan ee madaxweyne karaamale Allah. Ogoobay Muuse Biixi waa libaaxe, ogoobay Muuse Biixi waa halyeeye, halyey jira weeyaanu mujaahid soo jiray. Ogoobay Muuse Biixi waa ninkii he, ogoobay Muuse Biixi waa ninkii faqash el iyaday taynta soo galay. Ogoobay Muuse Biixi waa SNM-ta. Ogoobay Muuse Biixi waa libaaxe Ilaahay dalka keenayo, adigaa mahad kule. Ogoobay Muuse Biixi waa lagu celinaya adax. Ogoobay Muuse Biixi marabaad lagu celinay, nin dooran weeyo, Allah noo dooro uu dooraye. Waryaa Muuse Biixi waa nin dooran, Ilaahay baa dalka u dooro, u dooro Muuse. Waryaa waa la dooran yaho, waa dadka ugu horeeyo. Ilaah waxaa leenahay noolo wuu cimriga Alla kuma qaado, meel kuma geeyo, ha dhiman oo ha jabin oo ha dhicin oo dadkino ilaa maalinta yawma qiyaama dalka Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waar Somaliland waa la soo weeraray, cadow baa soo weeraray, munaafiqiin baa soo weeraray, xaasidiin baa soo weeraray, dal iyo dibad iyo guda iyo gudaba. Runtan idiin sheegaya, ninka keliyaata ee xinihiisu u guntaday waa Muuse Biixi wey. Giftiyaa kaa rabaa, Abgaal baaba tahay. Niyaan waxaan la yaabay meesha maxaa Sheekh Maxamuud lagama sheekeynaya dee habar iyo Abgaal. Ag this is not eg qolka qolisa, ma maqlaysaa? Calanka baasaa ka dambeeya. Aabba Muuse Biixi Cabdi Xidid baday dalka madaxweyne ka ah, ninkii awowga ayaa aabbaha bay eryaday iyo qadaadheer ee rasaasta futada kala dhacay, ma maqlaysaa? Hargeysa Berbere waxaa ka saaray. Orod inamadeera Hawiye usoo qor, no gift usoo qor, usoo qor. Okay walaal, waad qaldatay, mee qaldan baa kusoo ma Isaaq baad u gashaa miya luuqa walaal? Ma Isaaq mid Isaaq meesha kula sheekaysaa miya? Anigu salaanta kama qaadno walaal, hadaalin walaal, hadaalin. Dalka madarkeen Xasan Sheekh Maxamuud cunuhu qaban wallah hadduu ka hor yimaado, soo ma maqlaysid?
Odayga xunee caloosha buuran lee Deni, mataqaana Deni, Siciid Cabdillahi Deni la dhahdo ee buuran balaka ciyaadhe baayo. Muuse Bixi markuu arku isku xaaraaba batatatata, mogtahay? Wallahi na bay ku sheegin, xaarku isku daraa. Alla nii libaaxsana, alla Muusow libaaxsanida, alla Muusow Ilaahay kuma dilo, alla Muusow alla kuma dilo, kuma qaado, meel kuma geeyo, dalka kaama kaxeeyo, hogaanka kaama qaado. Muusow alla hogaanka kaama qaado, ku jeceliyo libaaxsanida haliyeysana. Alla Muuse haliyeysana inaad libaaxsana oo fariidsana oo karti badana oo aqli badana oo cilmi badana oo adkaysi badana oo wadahaba kulahayd sharci jecela oo hoggaan wanaagsana oo qiimo badnaa oo sharaf badnaa oo Ilaahay baan ku dhaartay madaxweyne. Waxaasoo dhan waa khuraafaad. Nin kursi uu yacnihii u socdo gaari waayey ayaa madaxweynaha wax ka sheeg sheega. Runtaan kuu sheegaya, annagu maadaama aanan kursina rabin, mucaarid iyo muxaafid midna aanaan ahayn, isagu wuxuu yahay hoggaankii, quruxdii, muuqii, sharaftii iyo karaamadii ummadda reer Somaliland. Ogoobey Muuse Biixi waa doraye, ogoobey Muuse Biixi waa sharaf badanaa, sharaf badan weeyaan Muuse Biixi, Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muusow, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muusow, dalkii aabihii dalka lahayow, na hogaami, na hogaami, na hogaami, na hogaami. Abo Muusow, dalka weligaa hogaami, hogaanka hay dalka dadka ku rabe. Warya, dalku haynaya dadka raba, ummadda rabta, uu hogaaminaya, uu jiifaya, uu joogaya, oo la dooranaya, uu doonaya, alla doorto, waa la doorto, hore la doorto, waa la doonaya, waa ninkaa dooran, weligii ma tegayo. Warya, xilli ay madaxweyne doorashaba maxaa lagu falaya dalka? Horta waana mid ogaata qolooyinkiina doorashada, doorashada, doorashada ay kaga dhigtay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho waa qabanaya, doorasho waa dhacaysa, sharciga iyo nidaamka dastuurka ayaa u ogol. Laakiin hal mid baa laga rabaa: dalku xaaladdu maanta ku jiro xaalad dagaal maaha, xaalad doorasho maaha, xaalad hadduu Ilahay ku idmo dalku doorasho geli kara maaha. Dalka intaa maaragtay aameenkiisa iyo kala dambeyntiisa la soo celinayo, hadduu Ilahay ku idmo, waa inuu Muuse Biixi uu dalka hoggaanka sii hayo. In mar labaad iyo mar saddexaad la dooranayo taanaaba dee sii arkaya oo waaban arkayaaba, maogtahay? Waa in saa ogaataa, waa in saa u fahantaa, waa in saa wixii u garataa, waa inaad waxay saa caqliga u gashataa. Okay, wixii caqliga saa waa u gashataa. Dalkan hoggaan buu leeyahay, system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Halkan loogama taliyo Muqdisho, loogama taliyo Muqdisho, amar bartan lagama siiyo Soomaali weyn, bartan amar lagama siiyo. Halkan argixisa kama shaqayso. Halkan quri iyo masiibe balaayo xun iyo qaladweyn iyo qilqud iyo quri masiibe balaasi amarkuma laha. Dalka waxaa sharaftiisa iyo karaamadiisa hoggaankiisa haya libaaxa. Wallaahi Ilaahay ku keenayo mahadle, Ilaahay keenayo adiga mahadle, wallaahi bilah Ilaahay ku keenayo adiga mahad ku leh. Waxba xanuun yaan idinku noqonin. Muuse waa libaax, waa halyay, waa mujaahid, waa laba xuniyood leh, waa ninka keliya inta dalka usoo dagaalamay, waa nin kaydii soo cabay, waa mujaahidkii ugu taariikhda weynaa dalka intaynu dagaalamaynin la ogaa, waa ninkii ugu go'aanka adka wey. Maalin keliyaata dalka Somaliland kama bixin ilaa ay maalintii uu yaraa, isagoo raaxaysan kara oo adduunka tegi kara oo Maraykan tegey oo jaamacada ku soo baxay oo moogtay beelad soo bartay ayuu dalku soo noqday. Miyuu ka raaxayso Maraykan soo joogo? Kayntuu galay, wuu dagaalamay. 10 sannadood buu kaynta ku jiray. Walxaag Muuse Biixi Cabdi wuxuu qoraysto dagaalamayay. Maalin dalka lasoo qabtayna wuxuu ka shaqeeyey isku hayntii, isku keenitaankii, iyo wuxuu ka shaqeeyey dib u dhiskii ummadda reer Somaliland buu ka shaqeeyey oo Abdullahi ku idmo aad uga soo shaqeeyey. Gooni goosadka Somaliland waa raggii aqoonteeda iyo kartideeda aqligeedaba lahaa. Muuse Biixi ilaa iyo intaa dalka uu joogay hoggaankiisa iyo dalkiisa iyo maamulka iyo siyaasadda isagu baa ku jiray. Maruu wasiirka arrimaha gudaha noqdo iyo maruu dee siyaasadda kale ku jiro, maruu xisbiyo ku jiro, maruu dadka heshiisiiyo, maruu dagaalamo, waxa weeyaan waa qof muwaadin ah oo dalkan iyo ummaddan u dhashay oo dhiig iyo dheecaan iyo xaq iyo xuquuqba ku leh. Xaq buu u leeyahay madaxweynuhu maadaama uu u soo galay 10 sannadood oo kaynta ah iyo 20 iyo 30, 25 sannadood, waryaa, 23 sannadood ayuu Somaliland isku haynteeda iyo dhiskeeda iyo sharcigeeda nidaamkeedu ka shaqaynayay. Miyaanu xaq u leeyahay baan ku dhaliyay? Miyaanu in lagu shafro uu madaxweyne lana iska fadhiya xaq u lahayn? Ma in la cayo xaq u leeyahay? Madaxweynaha lama cayi karo. Madaxweynaha cayda haddii laga dayi waayo hor way xumaan doontaa. Madaxweynuhu cay ma mudna, madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Madaxweynaha yaan la cayin, madaxweynaha yaan la kala yaan sharafta laga qaadin, madaxweynaha yaan been laga sheegin. Dadka mucaaridka ee kursiga gaadhi waayow, madaxweynaha caatifada ka daaya iyo farfurinta ka daaya, ka daaya. Aan idin ku idmayo.
Isagu waa madaxweyne. Madaxweynuhu qabiil maaha, shaksi maaha, ninta kale gaara muuqto maaha. Ummadda reer Somaliland buu u yahay maxay? Hoggaan iyo muuq iyo sharaf iyo karaamo u yahay, walaalayaal. Maaha nin yacnihii lagu yani Muuse Bixi musuq maasuq laguma sheego, baad ma bixiyo, laaluush ma bixiyo, musuq maasuq ma yaqaano, qabyaaladii quriyo ah ma yaqaano, xaq dara ma yaqaano. Kaatibiin baa tihin Ilaahay ka go'ay. Maanaan arag wax ku sheegayna, maanaan arag. Hortaa idiin sheegaya dee adeero, kursiga Ilaahay baa bixiye, kursiga xoog dee laguma helo. Reer Wadaniyo, waxaan idin leeyahay kursiga dalka inaad hogaamisaan uma qalantaan, walaalayaal. Wallahi uma qalantaan oo billahi uma qalan. Ciro maba u qalmaba. Ma Cira la dooranaya, walaalayaal? Maad waalantiin? Ma Cira dooran lahayd? Ma Cabdiraxmaan Cira dooran lahayd? Ma handikaabin baa tihiin? Ilaahay Muuse Bixi waa aamiin dhah, wala soo qor. Waa madaxweynaha loo duceeyo. Dhammaanta qolka joogta waa inay u soo qortaan Muuse Biixi Cabdi Xildi, wayna soo qortaan. Intaa soo qora, soo qora, soo qora FIFA Muuse Bixi, aamiin soo qora. Ilaahu Muuse Bixi daa, Ilaahu anigu amiin inta taageersano. Waxaa Muuse taageer, waxaa aflagaada mucaarad. Haddaad mucaarad tahay, waad samuurta waad ka dhamaanaysaa. Muuse libaax, Muuse halyey, Muuse halyey, Muuse mujaahid, al Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muusow, Muusow, Muuse Bixiyow, Muuse Biixiyow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidkii, halyeygii qarankii, hogaankii quruxdiisiyo, aabbihii dalka Somaliland, ninkii doorashada xaq ee xalaasha lagu doortayo, ninka xuduudaha Somaliland aanu ku aaminayo, ninka aanu 150kiiba cod aanu 50% ummadda reer Somaliland u codaysayo, sharaftii, karaamadii, muuqii dalkow, aabbihii hoggaankow, halyeygii dalkow, mujaahidkii dalkow, fariidkii dalkow, quruxdii dalkow, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne, waxaan ku leenahay waan kugu ogeyn, waanu kugu taageersanay, waxaanu kuu dooranay hoggaankan iyo ammaankan iyo systemkan. Waxaanu kuu dooranay inaad muwaadin tahay baan ogeyn, inaad dalka jeclayd baan ogeyn, inaad usoo dagaalantay baan ogeyn, waxaanu ogeyn inaad dalkan hoggaankiisa adoo keliya aad ka bixi karto. Taas way madaxweyne taadii ku duulino. Ummadda reer Somaliland waa kuwii ku doortay ee 50% ku siiyey aabbo. Maanta waxaa tahay aabbaha ee sharaftii, karaamadii, hoggaanka reer Somaliland. 50% bay kuu doortay. Berina aday ku doonayaan, ay ku dooranayaan. Beri toolka kay doonayaana aabbo waa adiga. Muuse Bixi nimaan ahayn lama dooranayo, Muuse nimaan ahayna dadku ma doonayaan. Madaxweyne, maanta dalku waxa uu ku jiraa xaalad aad xun. Cadow bayna soo weeraray, laakiin cadowga adiga ka adag, Muuse aabba, dalka ka adag, cadowga adiga ka adag, adigaa hoggaanka inoo haya, adigaa cadowga ka yaacayaan, adigaan u jaxaanjaxaynin, adigaa halyeeya, adigaa mujaahida, adigaa libaaxa, adaan laaluush bixin, adaan baad lagaa qaadin, adigaan sharci jibin. Madaxweyne, sharciga adigaan jibin. Waa intaanu kugu dooranay, aanu kugu raacnay calankii midnimadii jiritaanka ummaddii reer Somaliland. Shalay tolo ku dooratay, madaxweyne, beri tolana ku doonaysay, ku dooran doontaa ee codka ku siiyey. Waxay ku leeyihiin, madaxweyne aabo, nin kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada cagta mari bay ku leeyihin aabo, baabii bay ku leeyihiin, iska celi bay ku leeyihiin, ciidan u dir bay ku leeyihin. Madaxweyne, dalka nidaamkiisa, systemkiisa, hoggaankiisa gacanta ku dhig aaba Muuse, ku wada dhig aaba Muuse, cadowga Somaliland gacan bira ku qabo aaba Muuse. Hadduu Ilaahay ku idmo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anaga ku taageersan. Cay waxba lagaagama qaadi karo, cantarbaqish waxba lagaagama qaadi karo, been waxba lagaagama qaadi karo. Wax alla iyo cid wax ka qaadi karto Ilaahay ma jirto. Only God can judge you. Ilaahu kulin baa ku xukumi karaa. Cirkaad tagtood soo noqotay, nin samadaa socda baa toon cidi aan soo hawaysan karin. Mujaahid baa tahay, aabbihii ku dhalay baa sharaf mudnaa. Waxay ummadda ku leeyihiin, Ilaahay Muuse Bixi noo keenayo, adigaa mahad iskale. Ilaahayo Muuse Bixi noo daa, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayo ab Muuse Bixi noo daa, Ilaahayo Muuse Bixi noo daa, Ilaahayo Muuse Bixi caafimaadka u daa, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayo aqliga u daa, yaa Rabbi yaa Raxiim. Ilaahayo mar labaad mar saddexaad bal doontaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayo Muuse Bixi dalkii oo lahay ayuu horumari. Aaba, dalkii baad horumarisay, caafimaadka baad ka shaqaysay, wax dhiska baad ka shaqaysay, isku haynta baad ka shaqaysay, cadowgii reer Somaliland baad qabatay. Sidaa shalay toloba kaadidooda ugu soo cabtay aad kaynta u gashay 70-ka sano. Madaxweyne, adigoo cimri yar ayaa dalka usoo dagaalantay. Kaad madaxweyne shalay tolo usoo dagaalamaysay aniga ayuu ahaa, madaxweyne, aniga ayuu ahaa inaan ammaan helo, aniga ayuu ahaa inaan nabad helo, aniga ayuu ahaa inaan ku raaxaysto dalka. Madaxweyne, 10 sano adag kaadida usoo cabay, taadun baan noqonay. Maanta caafimaadka aqligaaga waa jiraa. Waxaan ku leenahay aabbo, abaalkeedii baanu ku haynaa, waataanu kuu dooranay ee ummadda reer Somaliland 50% ay kuu siisay. Ummaddii way kuu ducaynaysaa.
Muuse wax dhaama waa la waaye, wax Muuse dhaama ogaado, Muuse wax dhaamaa la waaye, ogowey Muuse wax dhaamaa la waaye. Dalka Muuse loo garto hogaansha dalka Muuse, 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 dalka Muuse Biixi baa loo garto hoggaankiisa inoo haynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Muuse waanu ku dooranaynaa. Ilaaha ku abuuray dheecaankii dhiigu geliye maanta kuu qoray kursiga madaxweyne inaad hoggaanka hayso. Waxaanu kaaga barinay inaanu ku qaadin, Rabbi aanu ku dilin. Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, meel kuma geeyo. Xilka Alla kaama qaado, caqliga Alla kaama qaado, hoggaanka Alla kaama qaado, garashada Alla kaama qaado, cilmigii, aqoontii iyo raganimadana Alla kaama qaado. Cadowgaaguna cagta hoosteeda, cadowgaagu cagta hoosteeda. Madaxweyne, hore u socoanu ku leenahay, waanu garab joognaa. Madaxweyne aan adiga ahayn oo xaaladda maanta aynu dalku uu ku jiro ka saari karaa ma jiro. Xaaraan bay ka tahay, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Soo magacii Ilaahay maaha. Hadal baad haysaan, hadal baad haysaan. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro dalka madaxweynaha ka ahaan lahaa, Ciro laylama arkeen, waynu baabi'i lahayn, habeen baa lana erin lahaa. Ilaahay baa iga sarreeya. Laakiin madaxweyne waxa waa ninkii Maxamed Siyaad Bare kibirka ka diiday ee faqash iska celiya, fursada rasaas kala dhacay Hargeysa, Berbera, Burco ka xoreeyey, libaax libaax dhalay mujaahid SNM ayaa maanta dalka hogaaminaya. Kii shalay toolaba dalka qasab ku xoreeya, rasaas la dhacay, dalkiisa kartidiisa ku qabsaday, maanta cid uga barya walaalayaal? Cid miyaad uga baqanaysaan? Dalka intuu Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxweyne ka yahay, cid kale oo hoggaanka qaban kartaa ma jirto, loogama baqayo. Madaxweynenimada waxaa lagu helaa cod. Madaxweynimaha dadkaa doorta, madaxweynimaha jacayl baa lagu yimaadaa, madaxweynaha raalli ahaanshaha ummadda reer Somaliland baa lagu yimaadaa. Faq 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 laguma yimaado, cay kursi laguma helo, coy kursi laguma helo, madaxweyne laguma noqdo. Sharaf iyo karaamadana wey madaxweynuhu waxa wey hadduu Ilaahay ku idmo. Weligiin Muuse Biixi wax cay meed aragteen walaalayaal? Weligiin Muuse Biixi wax cay meed aragteen? Xisbiga Waddani waa cadowga Somaliland walaalayaal. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, ogeysiinaa dhammaantoodba, xisbiga la yidhahdo Waddani waa xisbi cadow weeye, waa xisbi aan Somaliland ahayn, waa xisbi aan Somaliland midnimadiisa ka shaqaynin, waa xisbi Soomaali weyn laga wato. Qof kasta oo Waddani taageera walaalayaal muxuu u dagaalamaa? Muxuu caytamaa? Kuwa socialka joogaa caytama, musharaxiintooda caytama, siyaasiyiintooda caytama, taageerayaashooda dagaalama. Nin kasta oo golaha baarlamaanka xisbiga Waddani ka soo baxay wuxuu noqdaa faqashi, balaayo, qurun. Waxaa maanta ka soo baxay Abiib baa ka soo baxay, Abiib, Abiib, Abiibkii xumaaye dibrada weynaa doqonka ahaabaa ka soo baxaad ogeytihiin. Hadduu Ilahay ku idmo, Abiib kabalka mar waay, haddii Ilahay ku dhaliyo oo
Intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa oo keliya tubi jiray. Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlkaha, raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa oo keliya tubi jiray.
Raalaha walaalayaal, sawirka maxay kaasaan u socday. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo xisbiga Waddani taageera horta muxuu masiibo iyo balaayo iyo dhibaato walaalayaal dadka ugu hoggaashaa? Muxuu u yidhahdaa dagaal baa dhacaya? Maxay u yidhahdaa waan dagaalamaynaa? Su-aasha isweydiiya. Weligiin miyaad aragteen xisbiga Waddani oo 18 May u dabaaldegaya ama tahniininaya? Ma jirto, kama soo qayb galaan. Weligii miyaad aragteen xisbiga Waddani oo Soomaali weyn u jawaabaya? Ma jiro. Weligii mayna arag, mayna maqal. Hadda waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Waddani xisbi dalka hoggaankiisa nidaamkiisa hayn kara maaha. Waa xisbi khaayin walaalayaal, waa xisbi dad cid kale ay ku shaqaysanayso, waa argixisaya balaayo, waa dad aan Somaliland wada socodkiisaba raalli ka hayn, waa ummad fashilantay. Dalka Muuse Biixi Cabdi Xildiid uma madaxweyne ka ah. Ninkii diidayo diid, ninkii dilaacayo dilaac. Haddaan liidin sheegaya, Ilaahay mooyaane ibni Aadan uma baahna, Ilaahay mooyaane ibni Aadan uma baahna. Garxajisna waxaan leenahay, Garxajisow, haddaad garxajisnimo aad wax ku helaysaan imika ku noqda. Muuse Biixi tallaahi dee muu oran, tallaahi Ilaahay hebelhowa muu oran. Sawirkiisa in laysku xidhaa shalay loo gaadhay waad ogeed, ummadda Ilahay markhaatiri ka ahayd. Miyuu cabaaday? Miyuu cabaaday? Miyuu cabaaday? Ama did ama doon ama samada qabo ama qarax, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay waxaad ka hadlaysaa shan dambe eh. Rabbi waxaan u weydiinay ilaa maalinta yoomal qiyaamo dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Isaga cidaan ahayn dalka hogaaminaysaan ma jirto. Ku seexo oo kusoo toos, sankaa daloola, sanka ayaa daloola. In Muuse Biixi dalka uu hogaansho sankaa daloola walaalayaal.
Dadkaa jecel, ummaddaa jecel, aqoontiisaa jecel, kartidiisaa keentay. Ma beenba? Waarma beenbaa dee? Waarma beenbaa? Waarma beenbaa dee? Waa run wey. Dalka inuu hogaansho Muuse Bixi qasab waxay ku tahay. Waa ninkii shalay toole faqash inaga saaray cadowga Somaliland, kaadidooda kalax ku shubay. Inuu maanta kaadidooda kalax ku shubayana, Ilaahay iyo ummaddiisu markhaatiba cad bay ka taho, hadal ma leh. Waa madaxweyne dulqaadkeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedaba leh, because waa madaxweyne maalin kasta socialka laga aflagaadeeyey, weligood ma jawaabo, ma xidho, hadal kuma celiyo, cidoo hadasha meelaan arag. Waa madaxweynaha keliyate maxay? Madaxweyne keliyate maxay? Hadduu Ilaahay ku idmo, dadku 50% ay ku doorteen. Cid aan isaga ahayn oo dalka hogaamin kartaana ma jirto. Midda labaad, Habar Awal baad xanuun ka qaadeen. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waa laandheerayaashii aqoontii iftiinka ummadda reer Somaliland. Habar Awal haddana jiri lahayn, Isaaqu xayawaan buu noqon lahaa. Anaa horta idiin sheegay, aabihii wase ma Habar Jeclayaa yaqaanay? Ma Habar Jeclaa taqaanay? Walaalayaal, ilaahay ku doonaya ma yaa idin yaqaanay? Wixiina waar dalka Habar Awal baa la yaqaanay. George W Bush baa yaqaanay. Hadduu Ilaahay kudo Habar Awale koranaya, Masaaq baa tahaa. Ayuu Habar Awal? Are you H Awal? Koranaya mogtahay waryaa, are you H Awal? Hey, yo, are you H Awal? Waxaa ku oranayaa Barack Obama. Adiga garanaya lee ma jirto. Waxba xanuun ka qaadin. Nasiibkaana dee bixiya Ilaahay baana Habar Awal ka dhigay. Tol iyo xiliyo aqlina waa leeyahay. Haddii qabiil noqotana, bal waa cidda laga qabiil wanaagsanaada. Haddii ay ragnimo iyo xiliyo yeelatana, waa cidda laga xiliyo weynaada. Walaa Habar Jeclo, walaa waa Garxajis. Inta idiin sheegaya inamadiina social soo fadhiista. Haddaad aniga iga faalowrus iyo aqli iyo aqoon iyo cay iyo dagaal iyo ragnimo bataan, waxaad tutaa sameeya. Laakiin waan isbaranaynaa idiga iyo aniga, cidda waalan baan isbaranaynaa. Caybaad barateen iyo aflagaaday odayga xun ee dhukurana suuxee waxa kasii yihiin saqasaanka ee xasiloonka inuu sun cabayo, inuu sidii yaa la kala garanay. Ciro dalka ma hogaaminayo, ummadduna may dooran, dalkana madaxweyne kama noqonayo, ummadna xukmay aaminin. Maalinta lagu soo aamino, dal lagu dhiibay madaxweyne noqoto, dadka horkaale la muran. Maanta se madaxweyne Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xudiid ee madaxweyne ka ah. Cid kastoo qaranka Somaliland ka hor timaadana cagtaa la marinaya. Anaga ku taageersan dalka, hogaanka, dhaqaalaha, aqoonta, maskaxda iyo militariga Muuse haya. Idiguna waxaa tihiin bisado geedaha dhulka baxee mardooga oo kale ah ee kabaha lagu istaago kala noqonaysa. Qof kastoo qaranka Somaliland ka hor yimaada, runtan kuu sheegaya, Muuse iyo dowladdiisu waa nin taagan oo qadh xidhan, qadh kaba qadh ah. Cayayaan kaloo dhanna waa quraanjo geedaha hoostiisa, doog hoostiisa yaacaysa oo lagu istaagi karo. Imaan aamusahayna, wallahi inaan xukumaynin, oo billahi inaan xukumaynin, oo tallahi inaan xukumaynin. Waan iga dhaartay, wallaahi inaanu imaan Muuse Bixi ahayn dalkaan xukumaynin. Wallaahi nin aan Muuse Biixi ahayn oo Somaliland xukumaya ma jirto. Walaalayaal, walaalayaal, Muuse nin dhaama waa la waaye. Gudo iyo dibad waa laysku raaco. Muuse ninka xiliya badan oo dalka, wallaahi bilaahi tallaahi, ku dhicitaankeedana la waa, la waa. Walaalayaal, Muusow Alla kuma dilo, kuma qaado. Nin aan Muuse ahayn oo kartideeda le ma jiro, walaalayaal. Dadka kale wax hore cagta la marin lahaa. Ilaahay baa inoo soo diray Muuse. Ilaahay baa goroon dalka madaxweyne uga dhigay. Kartideedii iyo aqoonteedii isagaa le. Waxaanu leenahay Allow jiro joog, Allow jiro joog, Allow jiro joog Muusow. Nin aan Muuse Biixi Cabdi Xildiid ahayn dalka oo hogaaminaya miyuu jira, walaalayaal? Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlkaha, raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa oo keliya tubi jiray.
Aabbaha sharafta iyo karaamada iyo muuqa ummadda reer Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf iyo karaamaba Ilaahay kaama qaado. Rabbi ha kuu daayo, Ilaahay ha kuu daayo sharafta iyo karaamada. Ilaah ha kuu daayo aqoonta, Allah ha kuu daayo kartida, Allah ha kuu daayo. Fariid, fariid dhashay oo fariid ah oo mujaahid ah oo libaax ah oo karti leh oo dulqaad leh oo aqoontoodii leh ayaad noqotay madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayna. Ilaahay ku keenay baan ugu mahad celinayna marka koowaad. Marka labaadna dadkii ku doortay baan ugu mahad celinayna. Marka saddexaadna waxaad qabatay iyo sharaftii karaamada ku sugantay baan ku mahad celinayna. Alla sharafta kaama qaado. Hore u soco madaxweyne, noolow. Alla kuma dilo, caqligana kaama qaado, cimrigana Alla kuma soo daweeyo, xilka Alla kaama qaado, xukunkaaguma dhaco, caqligaaguma dego, caqligaaguma dego. Aakhirana ehlujanna tahay, adduunkana libaax baa tisan ka taaga.
Niman adiga ahaynoo Somaliland ka tali karana ma jirto. Dadkaba adunbaa u sarreeya adduunyada iyo wixii Somaliland sheeganaya ka hor yimaadaan cagta mari madaxweyne. Dadka wada soo socday baa horta dhex Soomaalaysa ummadda kaa hortooda dhan dhammaantood adiga xaggaaga waxay ka yihiin sawir taagan, adunbaa socda. Allihii ku keenay iyo saatarku keenay waa u mahad celinaynaa. Alxaag madaxweynaha sharafta iyo karaamada iyo mugdiga iyo sharaftaba mudan, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Nolow aabo, nolow aabo, nolow aabo. Alla kuma qaado. Haloo duceeyo madaxweynaha, ha loo duceeyo madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan. Ciddii ka dhimatay dhimo, ciddii ka dhimanaysaay dhimo, dhimo walaa cidda ka dhimanaysaay dhimo.